Waxaas marka wixii fowdada laga soo bartay waaye. Ciidanku wuxuu awood u heli doonaa Ilaahay idankiis inuu waxa soo afjaro.
Ciidanka u daacadsanaa ayuu haystay, ciidanka u daacadsanaa ayuu gacanta ku hayay. Ciidan iyo shacab isaga taageersanoo weliba mataqaanaa saa u ilmeynaya. Dadkii iridda intay u istaageen, Farmaajo soo bax, dhishiikaha mataqan dabada u qabtay ee waddooyinka isbaarada dhigtay ee ciyaal weere ka bilaabay magaalada Muqdisho.
In la yidhaahdo aniga maaragtay wax ii soo geli karana male, albaabadiina waa xiran yihin. Dembi ka weyn oo laga geli lahaa dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed ma jiro. Marka qof hogaamiye Soomaaliyeeda uu ku dhawaaqo dowladdii Soomaaliyan xiriirka u jara, xaggee aadaysa adiga haddaa xiriirka u jartay? Xaggee ku taallaa? Sidee ugu jaraysaa? Sidee ugu dhiiranaysaa? Waxaas marka wixii fowdada laga soo bartay waaye. Ciidanku wuxuu awood u heli doonaa Ilaahay idankiis inuu waxaas soo afjaro, inuu waxaas dhammeeyo, inuu waxaas ciidanka loo arko xuduudihiisa inuu xirto, howlihiisa qabsado, siyaasadda shaqo kuma le ciidan.
Bismillaah. Daawadayaal, Axmed Macalin Fiqi waa hanjabay shalay markii uu dhishiikaha dabada haystay ee uu lahaa Farmaajo soo bax, isla qumanaa. Markaa ay dowlad ma jirin, laakiin maanta dowlad baa jirta. Wuxuu u hanjabay waa Puntland oo uu leeyahay maalmaha soo socdo cagtaan marin doonaa, waan qaban doonaa. Yah, caawa waxaa ku eg 6 saac markii la gaaro, maca salaam, baarlamanka xilligiis waa dhammaaday, muddaxiloodkoodii waa dhammaaday. Berri ka bilaabato marka wax sharciyad ah kuma joogaan. Maxaa dhici doona marka berri? Ilaah baa garanayo, laakiin in baarlamanka xilkiisi dhammaaday, madaxweynaha Soomaaliyana uu qarka saaray bisha soo socoto 15-keeda, maca salaam, isagana ku macsalaamiyey. Fiqi meesha maxaa u yaalaa marka? Goorma ayuu ka gaaraa inuu Puntland duulaan ku qaado ama Jubbaland uu duulaan ku qaado? Taariikhdu way isqortaa. Waddanku haddii ayna leeyihiin Xasan iyo tiimkiisa wax federalism la yidhahda ma jiro oo bataatanba waan ka guurnay, waxaan u guurnay in waddanku uu yahay hal mid, wax maamul la yidhahdo uusan jirin. Haddii la yidhaahdo oo hal ciidan la samaysto oo halkaas calaan dadka ka dhexeeya cawaale oo lacagta mataqaanay hal ay tahay oo dollarka meesha laga saaro. Hadda laba lacagaa jirta, lacag shilin Soomaaliga iyo dollar baa jira, meesha laga saaro waxyaala badan. Marka iyada ah oo waxay ummadda isku wada og tahay uu yahay, haa, laakiin awood baan kugu muquunin. Turki baa aniga mataqaana yaa wataa diyaarada hadda isoo caariyad iisii mataqaana yaa haystaa oo kula dagaalaya, lacag baan kuu kala furfuraya hawla meeshana hadday soconayaan Farmaajo u socon lahaayeen. Farmaajo ciidanka u daacadsanaa ayuu haystay, ciidanka u daacadsanaa ayuu gacanta ku hayay. Ciidan iyo shacab isaga taageersanoo weliba mataqaanaa saa u ilmeynaya. Dadkii iridda intay u istaageen, Farmaajo soo bax, dhishiikaha mataqan dabada u qabtay ee waddooyinka isbaarada dhigtay ee ciyaal weere ka bilaabay magaalada Muqdisho ee Al-Shabaab soo xareeyey oo yiri qaraxyada markaas ka sameeya. Fiqi iyo Mahad Salaad iyo dad lamid mataqan ayay ahaayeen. Waxaan ka hadlayna waa siyaasad, waxaan dhaliilaynana waa madaxda annaga. Marka adiga haddii aad Abgaal tahay, iska dulqaado dhibka adi laguma hayo, eedda adig kuma socotee, kursigay ku socotaa. Adiga hay soo sharaxin. Haddii sandareere aad qaadanayso, lacag yar oo Xasan kaga soo dhacaysa ay tahay, berrina midka imaado wuu ku siin. Inta xafiiska aad joogto waad ka shaqeyn, waa lagu siin. Maanta Mustafa Dhuxulo waa la bedelay, wiilkan lagu bedelay. Shalay asaa soo shaqeeyey, maanta halkaas haddana shaqeysanaya. Adiga meesha jooga $200, $300 qaadanayana, berri ka imaado inaad u shaqeysaa laga yaaba inuu banaanku geeyana waa dhici kartaa lafteeda, wax weyn ma aha. Marka hadalkii iyo dulucda hadalka Fiqi wuxuu ku leeyahay Markay kuleeyihiin Puntland xiriirkan u jarna mataqaana dowladda Soomaaliya, iyaga maxay yihiin? Horta arrinta iyada ah, xiriirka la jaray Soomaaliya oo maysan jarine, xiriirka ka dhexeeyey federalismka isku xirayey muxuu ahaa dowladda, muxuu ahaa maamulada iyo dowladda isku xirayey yay jareen. Meesha mataqana waddan kale mataqaana ma aha, kumaysan dhawaaqin madax banaani, maysan samaysan mataqana wax iyaga uu gooni ah, basaboor wixii lamid maysan samaysan. Laakiin wixii lagu heshiiyey oo madaxweynaha Soomaaliya iyo tiimkiisa iyaga ay burburiyeen, iyagana dhaheen haddaad burburiseen annagana ma yeeleeno. Tiim baa la abaabulay, Asad Diyaano iyo rag uu horkacayo yaa la abaabulay. Garowe, Boosaaso, Qardho, meelo badan bay howlo ka wadaan, waa la ogyahay. Gaalkacayo tiimkaas howlee wadaan, lacagaa loo soo dhiibay inay Puntland kala furfuraan bay rabaan. Laakiin Puntland mar walba waxay leedahay rag iyo rabbi inta way leedahay, salaadiin u taagan mar walba badbaadada mataqana Puntland bay leedahay, rag horey u badbaaday mataqana way leedahay. In yar oo caloosha shaqaystayaal ah oo lasoo abaabulayo la yiri waxaan sameeya, keliya gacantooda kuma jirto. Intaasoo jeer bay isku dayeen inay mataqana dhibaato sameeyaan, way sameyn waayeen. Federalismkana inay keliya dhibaato noguma ahna, waddan kasta oo federaal ah oo inta badan aanan helin madaxda ugu sarreysa waddanka haddaysan daacad ahayn waxba soconayo. Laakiin hadday daacad yihiin oo muxuu ahaa dowladda ay xiriirka la samaysanayaan iyo wax walbaba ay iyaga mataqaanaa hoos imaanay ay tahay, waxbaan maysan sameyn lahayn. Tusaale, Xasan hadda wuu joogaa Etoobiya, saaxiib buu leeyahay, saaxiib buu leeyahay. Etoobiya waxay saaxiib la tahay maamulada oo iyagan waxay doontay iyay siisataa, saaxiib bay la tahay. Ma dhihi karo mana awoodo maamuladan aniga hoos imaada ee gudaheyga ah xiriir lama samaysan kartaan, haddii kale anigana Oromiyaan la samaysan oo dowladyaankan la samaysan oo Tigreeba la samaysan, ma dhihi karo. Wuu qosli, maca salaam, meelaan qosol oolin buu iska qoslayaa. Baarlamankii haddii doorashada looma dhaqaaqin dhankeed, Xasana muddadii ka dhamaatay, baarlamanka waa ka dhamaaday. Waddanka marka ma dictator iyo tawrada miyaa qabsan doonta haddana mar kale? Tawrada dan barakaysan miyay dhihi doonaan? Ya dowladkan barakaysan miyaa soo bixi doonto mise wax kale? Maanta u dambe waxaan arkay odaygii Xasan Sheekh mataqana adeerkii ahaa ee Abaabul oo gaari ciidanka booliska ay leeyihiin iska wataba, magala dhex iskaga bashaalayo oo dumar iyo ciyaal ku wataba gaaridii booliska ay lahaayeen. Isna boolis ma waa oday dhaqameed. Ya marka fadeexadaha iyo waxa Soomaaliya kasoo baxayo wax caadiya maahe. Ilahay waddanka hanoo badbaadiyo.